Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa mar kale dib uga qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada militariga Somaliland, kaasoo galay maalintii 15aad oo xiriir ah. Dagaalkan xooggiisa ayaa saakay ka socda bannaanka magaalada kadib markii, sida la sheegay, ay weerar rogaal celin ah ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, isla markaana ay weerar ku qaadeen xarun ciidamada dadka deegaanka ay ku lahaayeen bannaanka magaalada, sidaana uu saakay dagaalka dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood maanta ay barbar socdaan duqeymo culus oo ay Somaliland ku garaacayso xaafadaha magaalada Laascaanood, taasoo sababtay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur soo gaaray qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Laascaanood. Waxaana daryanka hubka culus oo ay isweedaarsanayaan dhinacyada laga maqlayaa bannaanka magaalada iyo sidoo kale gudaha, iyadoona lasoo warinayo in uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka maalinta 15aad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Waxaana la xaqiijiyey in ciidamada Somaliland maalin ka hor talis cusub ay ka sameysteen dhanka Dhoodida, gaar ahaan ceelka lagu magacaabo Dhuxun, halkaa oo ay u rarteen saadkii ciidan iyo sidoo kale hubkii waaweynaa qaarkood. Dagaalada ka socda magaalada Laascaanood waxaa khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dad shacab ah, iyadoona tiradii ugu badneed ay halkaasi ay ka barakaceen. Waxaana jira dad fara badan oo ku dhintay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood maalintii 15aad oo xiriir ah. Qaramada Midoobay ayaa qoraal ay ka soo saartay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood waxay ku sheegtay in dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa lasoo gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood iyo madaafiicda ciidamada Somaliland ay ku garaacayaan gudaha magaalada. Ilaa iyo hadda ma jirto wax xal ah oo laga gaaray dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Labada dhinac ee ku dagaalamaya gacan ku haynta magaalada Laascaanood ayaa waxaa gaaray baaqyo kala duwan oo la xiriira joojinta dagaalka, kaas oo ka kala yimid madaxda dowladda federaalka, xildhibaano, duubabka dhaqanka, Qaramada Midoobay, xubnaha beesha caalamka iyo dhinacyo kala duwan. Balse ma jirto ididiilo muujinaysa in dagaalka uu joogsan karo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.